Raskamboni ciidamada la geeyeyna xaaladoodu waa sidaas. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iyaguna biyo hoostooda iska arkay saacadihii lasoo dhaafay oo waayeel isdagaalay weeyi. Maxay isku qabteen Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe oo u kala dhashay, ma arkayse, Hadame Digil aw Mirifle Mayland iyo, ma arkayse, Habar Awal Isaaq, ma arkayse, Dir? Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku booday Aadan Madoobe adduun dhan 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ka timaaday Imaaraadka Carabta ayaa Aadan Madoobe lagu booday. Lacagtaasi waxay ka dhexaysay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Markii Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi lacagtaasi ay isku dagaaleen oo Cabdi Xaashi uu booday, waxaa ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu carooday dhiq. Muxuu u xanaaqay? Wuxuu ka xanaaqay lacag aanu ogeyn in labadan guddoomiye gacanta ay u soo gasho, lacag Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka warqabin oo dibadda ka timaaday in labadan nin gacanta ay u soo gasho, haddana ay isku soo dagaalaan, dagaalkoodii uun inuu ka war helo. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u dhibtay. Isagoo caraysan ayuu diyaaradda fuulay galabta, Turkiyana uu aaday. Lacagtan Imaaraadka maxay u soo dhiibeen? Meesha waa la kala shaqaysanaya. Mar dhexdaasa waxaa jirtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in uu dusay Imaaraadka uu tegey. Waxaa laga wada hadlaya waxay ahayd sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo banjarin lahaa oo xukuumaddiisii loo kala daadin lahaa, oo ma arkayse macnihii Denina meeshuu joogay markaasi in Deni iyo Aadan Madoobe ay wada shaqeeyaan iyo Axmed Madoobe. Maadaama ay sidaasi tahay, lacagtii, ma arkayse, macnihii Aadan wuxuu yidhi: "Anigii Cabdi Xaashi labada aqal annagaa hogaamina, waa isu keenaynaa." Alloore marka aniga haddii la iisoo dhiibo la dareemaa buu yidhi, Cabdi Xaashi ha la soo mariyo, isagaa aamus badan beryahan. Lacagtii Cabdi Xaashi ay kusoo hagaajiyeen Imaaraadka, ma ogtahay, isagaa aamusan. Aadan Madoobe laaluush ayaa lagu yaqaanaa. Maadaama ninka lacagta soo bisleeyey Aadan Madoobe yahay, ninka diyaaradda qaatay Aadan Madoobe yahay, ninka dhabarkiisii muuqday ee safraaya la arkaya Aadan Madoobe u yahay, lacagta haddii Aadan Madoobe lagu qabto ama loo soo dhiibo, macnihii shaki inuu yimaado oo ma arkayse lacagtii la ogaado ayuu ka baqaayay. Marka wuxuu yidhi Aadan Madoobe: "Cabdiyow, anuu Imaaraadkan tegey, Xasan markaan soo noqdana waxaan u sheegayaa de, ma arkayse, macnihi waxaan jirin. Waxaad samaynaysaa leenkan anaa soo xira kow dheh, adigana lacagta, ma arkayse, macnaha laguu soo dhiibo wakiil ka noqo." Alloore marka lacagtii ninkan aamusan oon dhaqaaqin ayaa loo dhiibay, waa Cabdi Xaashi, waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka. Cabdi Xaashi lacagtii mar haddii gacanta loo geliyey, Aadan Madoobe noo qaybi yidhi. Marka lacagta, haa, lacagtii, ma arkaysa, aan ku shaqaysan lahayn weeye, noo qaybi. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: "Goormee lacag ii dhiibta aniga, Aadanow? Adi ma waalan tahay, Aadanow? Lacagta waa jeceshahay, ani lacag xaggeen ku arkay?" Aadan Madoobe marka idaacadda inuu yimaadona ma dhihi karo lacag Imaaraadka noo soo dhiibay oo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud aan ku ridi lahayn Cabdi Xaashi macnihii loo dhiibay ayuu igu boodayna ma dhihi karo meediyaha intuu yimaado. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud intuu u tagana uma sheegi karo, ilaan Xasanna waa laga qarinayay. Lacagtaasi ninka lagula dagaalamayaba Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd in lagu rida la rabay. Cabdi Xaashigiina, ma arkaysa, macnihii kuleetiga lama qaban karo oo lacagtii isii waryaa, maadaa ii dhiibtay waay, xaggee waxay igu dhiibatay? Hadda meesha baashaan ma ogtahay akawnaa lagu kala ritaa. Marka buuqii iyagoo macnihii murmaaya Xasan ka war helay. Xasan wuxuu ka war helay labadii oday ee baarlamaanka ugu sarreeyey oo ku dagaalamaya lacag. Lacagtii uu dabagalay, Imaaraadaa soo dhiibay. Ha, lacagtaa maxaa loo soo dhiibay? In Xasan Sheekh Maxamuud lagu rido.
Iyo xukuumaddiisii. Xasan dhik ilaan Xasan wuxuu doonayey haddii lacag qof la siinaayo isaga in gacanta loo geliyo mar walba, kadibna dadkan ay saf u soo galaan, isaga uu laaluusho, uu yidhaahdo: "Guddoomiye, mooshinkan inta iga mari. Guddoomiye, ma arkaysa arrinkan jooji, guddoomiye." Macnihi labada guddoomiye inay gacanta ugu jiraan, laakiin lacag ka madax bannaan, ma arkaysa, macnihii lacagta uu isagu siiyo inaanay helin. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuuba ka carooday lacagtan aanu ogeyn, ma arkaysa, macnihii Aadan Madoobe ee Cabdi Xaashi loo soo shubay, Imaaraadka uu siiyey. Horta dagaalkaasi ayaa u dhexeeya Cabdi Xaashi. Kolley lacagtaasi waxba la iga siin maaye, anugu waan ogahaye ee laakiin Cabdi Xaashi saaxiibkiisii uu ku booday, macnihii wax ma ka siin doonaa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii wax ma ka siin doonaa Aadan Madoobe? Waa 3,475,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u gudbaynaa goosan kale. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo aad u taqaanaan Taliye Shub, ayaa isagana qadka isgaarsiinta ama telefoonka warbixin ku siinayey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Warbixin dheer buu siinayey saacadihii ugu dambeeyey inta Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka dhoofin garoonka Aadan Cadde International Airport ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Turkiya uusan u dhuumanin madaxweynaheenna, si uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la kulmo, jilbaha uu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu u sheegay Taliye Shub? Warbixinno fara badan buu sheegay, laakiin warbixinta ugu muhiimsan uu sheegay baan kuu sheegayaa. Wuxuu u sheegay laba qodob. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, magaalada Baraawe oo caasimadda stateka KGS ah iyo magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeelgaarka ah ee KGS," wuxuu ku yidhi, "waa kuu diyaar. Sanadka cusub 2025-ka doorashadii aad rabtay qof qof iyo cod golaha deegaanka waad ku qabsan kartaa, cid kugu qashqashaadi kara ma leh, annaga gacanta kugu haayo, waa diyaar." Warbixinta Taliye Shub sidaasi ayay, ma arkayse, macnihii ahayd nuxurkeed. Haddaan soo ururino, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland in uu dego muddo 10 sano ah, sidoo kalena 10,000 oo qoys oo Hawiye u badan inuu soo dejiyo Lambar 50 iyo Jasiira ilaa iyo aaggan Afgoy oo dhashiikayaal daba socda, tiro lagu qiyaasay 100,000 oo ruux inuu meeshaasi soo dejiyo si dadka meeshaasi degan looga barakiciyo, dhulkana loola qabsado. Halka, ma arkayse, macnihii ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna iyadoo federaalka laga baabi'iyey uu doonayo 10 sano inay meeshaasi ku shaqayso, ujeeddada iyadoo ay tahay harada ku taalla Baraawe, afarta ceel ee ku yaalla shidaalka qaaliga ah ee ku yaalla Baraawe inuu gacanta ku dhigo qandaraasyo uu siiyey, ma arkayse, shirkado Turkiya ay kow ka tahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbixintii Taliye Shub waxay ahayd in Baydhabo iyo Baraawe ay u diyaar tahay. Horaan waxaan kugu sheegay in maamulka Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii Taliye Shub uu shafka u garaacanayo oo, ma arkayse, mulkiilaha Damuljadiid qaybtan wixii mayga ku hadla in uu isagu noqonayo. Haddana Baydhabo uu ku sugan yahay, ciidamo asluub la baxay inuu tababar u soo xirayo ciidankaasi oo horaan looga dalbaday Taliye Shub in haddii Etoobiya ay soo gasho Soomaaliya, gobolka Gedo barta la doonayo in baaruudda ay ka qaraxdo, dagaal uu dhaco, culays hadduu soo fuulo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, in Raxweyn iyaguna ay gurmadaan, oo Taliye Shub laga codsaday in ciidamo loo diro gobolka Gedo si Etoobiya loola dagaalamo, markaasina wadaniyad loo geliyo Mareexaan iyo qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle. Walow Soomaali oo dhan brobagandadaasi la rabay, laakiin waxbaa ka soo noqonaya goosankaasi. Haddaan meesha ku xidhno, taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ka mid ah saraakiisha ugu darajada sarreysa Soomaaliya, balse laakiin hadda ah ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ah ee wasiirka haweenka iyo qoyska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Bashiir Goobe oo u dhashay beesha macnihii Yaxar Danwadaag, Ayaa isagana wuxuu lacag ku dhiibayaa, ma arkayse, sidii loo hirgelin lahaa jinsiga waxa loo yaqaano ama macnihii genderka, in macnihii nin iyo naag waxba aan ku kala duwanayn, in laba naag ay isguursan karayaan Soomaaliya, in laba nin ay isguursan karayaan. Arrinkaasi in la marsiiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo hadda ka hor xukuumaddii Xasan Cali Khayre markay joogtayna la geeyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiiraddii haweenka markaasi jirtay, macnihii Deeqa gabar la yidhaahdo oo Dir ah, la sheegay inay geysay, ma arkayse. Kadibna guddoonka baarlamanka markaasi sida Cabdiweli Muudey iyo Maxamed Mursal ay arrinkaasi ka biyo diideen in nin iyo nin ay isku guursadaan Soomaaliya sharci ay tahay, in naag iyo naag ay isku guursadaan sharci ay tahay. Haddii ninka iyo naagta isqabaa, xalaasha isku qabaa, naagta aanay ka raalli ahayn uu u tagana dembi ay tahay oo 20 sano oo xabsiya ninka uu galo. Adi qorshayaal noocaasa hadda ka hor la diiday ayuu hadda wadaa. Waxaana xusid mudan in Bashiir Goobe shir ka dhacay dunida meel ka mid ah haweenka loo qabanayay, dunida oo dhan haweenka ay soo direen, laakiin Soomaaliya macnihii rag uu ka qayb galay uu watay Cabdulaahi Goodax Barre oo Xawaadle ah oo wasiirkii hore ee waxbarashada ahaa, kaasoo Damuljadiid ay rikaateeyeen isagoo nabad iyo nolol ah, yacni dhaqaale macnihii busaarad ay ku habsatay, islamarkaana ay u sheegeen in daymanka ay ka bixin doonaan, balse laakiin Bashiir Goobe uu ku dabafaylo. Shaqada ay wadaan markaa Bashiir Goobe iyo saaxiibadiisu waxaa weeye in.